Inaan yeedhino xubnaha joogiyo kuwa.
Kulanka guud ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ugu horeyn looga hadlay akhrinta koowaad ee wax kabeddelka sharciga iibka qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda, xildhibaanadana horey loogu qeybiyey. Waxaana golaha u akhriyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa waxa weeye in ay tahay wax ka bedel sharci hore oo aa halkan ku ansixiseen, mudanayaal iyo marweyin, waxaana laga maarmi waayey in wax laga bedelo.
Maadaama sida xeroosaadka golaha uu qabo in marka sharciga uu marayo akhrinta koowaad aanu xildhibaanadu uga furnayn wax dooda, ayay xildhibaanada qaar xubnaha Wasaaradda Maaliyadda su-aalo ka weydiiyeen wax kabeddelka sharcigan.
Inuu yeesho siyaasado iyo standards degsan oo wax lagu iibsado waxay qayb weyn ka noqonaysaa in wax iibsiga dadkan efficient laga dhigo, oo maxaanku idhaahdaaye, lacagta aan la khasaarin, lacagta laga soo qaadayo qofka Soomaaliyeed ee tabarta daran in loo ilaaliyo.
Ma yeelayno. Waxaan rabnaa hay-addii in la dhiso. Sharciga yaan lagu mashquulin, wuu diyaarsan yahay. Kabacdina wixii kasoo baxa aan dab ka review garayna, laakiin hadda yaanan lagu mashquulin baarlamaanka sharci dhammaystirin inuu mar labaad review gareeyo sharciyo kaleeto qabyo ah noo yaala. Waa mahadsanta.
Waxaa la rabaa sharcigan sharci hore u jiray waaye, cilada uu leeyahay intay soo qoraan guddiga ku shaqada lahaa u dhiibaan.
Markaan fiirshaani waxay la muuqataa, ama gudi ahaan baan eegnay, inaanay wax jawhariya oo caqabad ku noqon kara sharciga in la dabaqo aanay meeshan ku olin.
Sidoo kale xubnaha Golaha Shacabka ayaa maanta loo qeybiyey sharciga dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa ka hadlay muhiimadda sharciga iibka qaranka uu dalku leeyahay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in sharci walba oo sameysmaya haddii wax kabedel lagu sameynayo ay tahay marka hore in golaha la marsiiyo. Sidoo kalena waxa uu faray in sharcigan lagu wareejiyo guddiga ku shaqada leh si isagoo kaashanaya wasaaradda ay dib golaha ugu soo celiyaan si looga doodo.
Sharci kasta oo baarlamanka uu sameeyo, haddii loo baahdo qodob ka mid a in la bedelo, waa in lagu soo celiyaa baarlamanka si qodobkaasi isbeddelka lagu sameynayo haddana loogu codeeyo oo baarlamanka u ansixiyo. Marka ugu horeysa, aniga waxay la tahay in laga hadlo sharciga iibka qaranka ama public procurement. Keliya waxaan rabnaa wasaaradda iyo guddiga inay wada fadhiistaan, guddiga maaliyadda ay isla fiiriyaan, kadibna wixii baarlamanka lagu soo celiyo qof kasta fikirkiisa uu ka dhiibto. Haddii wasaaradda wax kale aynu ku darayn, waa iska gebagabaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kulanka annaga maanta halkaasuu noogu egyahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.